Taliska ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay si iskooda isku karantiimeynayaan kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha laga helay coronavirus. War ka soo baxay waaxda difaaca Maraykanka ayaa lagu sheegay in taliyayaasha iskarantiilay ay ka mid yihiin taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Saraakiishan iyo qaar kale oo ka mid a taliska ayaa dhowaan xarunta waaxda difaaca kula kulmay taliya ku-xigeenka ciidamada xeebaha ee dalka Maraykanka, Adam Carlos, kaasoo habeenkii Talaadadu soo gelaysay xanuunka laga helay. Afhayeen u hadlay taliska oo lagu magacaabo Jemin Ham ayaa sheegay in taliyayaasha ciidamada qalabka sidee Maraykanka laga qaaday Talaadadii shalay tijaabo caafimaad, balse laga helay xanuunka coronavirus. Dhanka kale, Scott Miller oo ka mid a taliyayaasha sare ayaa xalay shaaciyey inuu qaaday xanuunka coronavirus, taasi oo ka dhigaysa qofkii ugu dambeeyey oo ka mid a shaqaalaha Aqalka Cad oo laga helay cudurka COVID-19. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.